Waa hagaag, mar kale barnaamijka Tusaale ee Balkena TV kusoo dhawaada. Waxaana barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa qayb ku saabsan familada, arrimaha la xiriira familada iyo dib u mideynta familada oo dhowaan ay markaasi dowladda dalkan Sweden qayb iyo qayb ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay ku heshiiyeen in arrintaasi la fududeeyo, waqtina loo qabto sidii go-aan looga gaari lahaa. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti igu ah dad isugu jira aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin, islamarkaasna ku nool magaalada Eskilstuna. Waxaana barnaamijka maanta aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobkaasi la xiriira mideynta familada, gaar ahaan familada Soomaalida oo dhibaato badani ay ka haysatay markii hore sidii ay markaa u midoobi lahaayeen. Barnaamijka sidaa idiin sheegayba waxaa ka daawanaysaan Balkena TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Tusaale. Waxaana barnaamijka maanta igala qaybgelaya, sida idiin sheegayba, aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana ka mid a dadka markaa barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahanka markaa bartay cilmiga civil economic dhaqaalaha oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xuseen, islamarkaana xubin firfircoon ka ah dallad u ololeysa sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxaana Cabdirasaaq uu muddo ku howlanaa sidii arrimaha mideynta familada Soomaalida wax looga bedeli lahaa go-aamadii hore u yiilay ka hor intii uusan soo bixin heshiiska ay dhowaan gaareen dowladda iyo qayb ka mid a xisbiyada xagga mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka isna igala qaybgelaya oo joogo Cabdinaasir oo ka socda waaxda guryaha, gaar ahaan shirkadda ay leedahay Eskilstuna Kommun ee xagga guryaha, oo ah shirkadda ugu weyn ee markaa guryo kule magaalada Eskilstuna, dadka qaxootiga ahna inta badan iyo degaan oo ay Soomaalida ku jiraan. Waxaana Cabdinaasir isna sidoo kale barnaamijka maanta uu ka qaybgeli doonaa, isaga oo ka socda degmada, gaar ahaan waaxda guryaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna igala qaybgeli doona Faysal Xasan oo ah isna siyaasi ka tirsan xisbiga Miljöpartiet, oo ah xisbiga markaa dowladda kula heshiiyey in arrinta la xiriirta siyaasadda soo galootiga ay ka midoobaan axsaabta mucaaradka qayb ka mid ah iyo weliba xisbiyada markaa dowladda dalkani majaraha u haya. Faysal waxa uu xubin ka yahay baarlamanka hoose ee degmada Eskilstuna, islamarkaana waa madaxa ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee magaalada Eskilstuna, waxaana markaa uu xubin ka yahay xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet. Haddaba aqoon-yahanada iyo weliba maanta siyaasiyiinta barnaamijka ka qaybgalay ayaa dhammaantood waxa ay runtii ahaayeen dad markaa bulshada wax u qabanaya oo aada ugu taagnaa, markastana arrintaani ay ku haysay su-aal gaara, gaar ahaan Cabdirasaaq oo isagu muddo badan waqtigiisa geliyey sidii dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda loo diiday ama xaasaskoodaba ka maqan yihiin ay u heli lahaayeen xuquuqda ah in ay mar kale dib ula midoobaan. Sharciga markaa dhaqan galay 15-ka bisha Abriil ee sanada 2010-ka ayaa waxa uu sii adkeeyey in familada Soomaalida ay ilmahooda waayaan ama xaasaskaba ay dib u midoobi waayaan, iyadoo taana ay meel ka dhac ku tahay sharciga dowladda dalkan Sweden ay saxiixday caalamiga ah oo dhigaya in qofka dalkan Sweden magangelyo ka helaa uu xaq u leeyahay in uu reerkiisa dib ula midoobo, haddii uu noqon lahaa markaa xaas ka maqan qayb ka mid a noloshiisa iyo weliba familo markaa waalidiin ay ku jiraan oo caruurtooda ay ka maqan yihiin. Cabdirasaaq waxa uu arrintani door weyn uu ku lahaa xitaa in markaa la sameeyey banaanbax ka dhacay baarlamanka dalkan Sweden xilli laga hadlayay arrin la xiriirto mideynta qoysaska Soomaalida. Muddadii arrintani ay soo jeedatay kadib ayaa waxaa soo baxay in heshiiska la gaaray horaantii sanadkan markaa loo qabto waqti kama dambaysta ah si loo dhaqangeliyo. Waxaana markaa heshiiskaasi uu dhigayaa in bisha kama dambaysta ah ee la rabo in markaa sharciyada ama dhaqangelinta heshiiskani ay noqoto bisha July ee sanada 2012-ka. Cabdisaaq, sida aanu ognahay, arrintani waxay soo jiitamaysay muddo badan. Arrintan muddada ay soo jiitamaysana waxaa ka mid ahayd dadkii dadaalka ugu jiray sidii arrintan familada loo midayn lahaa. Marka maadaama uu soo baxay go-aan caddaynayo in arrintani la gaaray waqti kama dambeys ah oo loo qabto sidii loo fulin lahaa sharcigani, adiga ka waran dareenkaaga marka ugu horeysa sida aad u aragto sharcigan hadda soo baxay dhawaanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waad mahadsantihiin homepageka Balkeena iyo TV Balkeenaba. Haddaan u noqdo su-aasha, waxa weeyaan arrintan waxaa loo soo maray runtii dadaal badan baa lasoo galay. Dadaalkaas wuxuu bilaabmay Bishii Maarso 2010-kii, markii dowladda Sweden ay soo saartay sharci odhanaya in dad qof kasta oo ilmo loo keenayo ama ehel loo keenayo inuu caddayn la yimaado, waqtigaa ayay bilaabatay. Waqtigaa wixii ka horreeyey Soomaalida arrimahoodu way u sahlan inay ilmaha keensadaan. Marka run ahaantii dareen ahaan aniga waxaan ka mid ahaa dadka sida dadka kale oo Soomaalidaaba, dadka aada iyo aad arrintan ay ula adkaatay, oo macnaha dareen waxaa igu dhalisay inaan arrintan wax ka qabano oo macnaha aan la fiirsan karin, maadaama dadka ugu horreeyey oo waddanka Sweden aan macnaha yimidna ka mid ahaa, dadka aqoon-yahanadayo dee waddanka joogana aan ka mid ahay. Waxaan iska saaray yani xil gaara in arrintanu ay aanu ka howlgallo. Waqtigaa ayaanuna bilownay hawsheeda ilaa iyo Mars 2010-kii. Waxaan isku abaabulay magaalooyinka guud ahaan dadka Soomaalida ay degan yihiin. Isku xir badan ayaan sameynay si arrintan si guud macnaha loo wada wajaho. Alxamdulilahina dadaalkaasi yani miro fiican ayuu dhaliyay.
Waa gartay Cabdisaaq, dadaalkii waa la gaaray hadda, hase ahaatee dadkii wax badan ayay isweydiinayaan oo ah in arrintani isla berito dhaqan geli karto iyo inay muddo qaadan karto. Anigoo jeclaan lahaa in haddana waqtiga dib u dhigano, ma kula tahay dadaalkii in la gaaray oo aan u baahnayn in walwal badan dadka uu sii galo waqti xaadirkan?
Runtii dadka macnaha arrintan markii dhinac laga fiiriyo waqti dheer weeyaan, maxaa yeelay ilaa iyo bisha July waa muddo macnaha sanad ku dhow weeyaan. Marka markii dhinaca laga fiiriyo waqtigu waa dheer yahay. Dee qofka waalidka ahna ama ehel ka maqan yahay, iska daa sanade, waxaaba ku dheerba bilo baa ku dheer. Haddii 2 bilood loo qabto ama 3 bilood loo qabto, ruuxeedu way ku dheer tahay. Dhinaca marka laga fiiriyo waqtigu wuu dheer yahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, wuxuu markay arrimo dawliya yihiin waxay qaadataa waqti bay qaadataa. Maalin wax la bedeli karaa ma jiraan, waqti bay qaadataa, baaritaanaa la sameeyaa, guddiyaal loo saaraa. Marka waxaan qabaa dawladdu yacni waa arrimo ka dhexeeya xisbiyo badan, marka xalkoodu sidaa ayuu noqday. Wax kastoo sharci bedeliduna ma sahlana, marka sababtaas bay ila tahay inay waqti u qaadatay. Waxaanse qabaa anigu dee awalka hore waxba mama ana haysanba, marka haddii waqtina loo qabtay in ay tahay arrin lagu farxo baan qabaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan u baaqo Faysal oo ka mid ah isla markaa mudanayaasha dowladda hoose ee magaalada Eskilstuna, gaar ahaan matala xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet, oo isagu markaa ah xisbiga dowladda xubnaha xisbiyada markaa haya kula heshiiyey in arrinta immigrationka la xiriirta ama socdaalka la xiriirta, siyaasadda socdaalka la xiriirta ay ka wada shaqeeyaan si markaa fursad aan loo siinin xisbiga cunsuriga ah ee garabka midig oo markaa isaga u ololeeya in dadka soo galootiga ah la xakameeyo ee dalkani soo gelaya. Haddaba Faysal ayaan waxaan weydiin lahaa marka ugu horeyso ee heshiiska dowladda ay la gaareen xisbigiisa sida uu isaga u arko ka shakhsiyan, isaga oo markaa ka tirsan xisbiga, iyo weliba arrintani heerka ay soo martay, inta heer ay soo martay wax uu kala socdo. Kusoo dhawaa Faysal marka ugu horeyso.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Mukhtaar, aad iyo aad u mahadsantihiin Balkeena TV. Horta arrintan horta aan hadda oo baarlamaanka oo Sweden go'aan ka gaaray, arrintan waa waxay ahayd arrin aad iyo aad noogu jirtay. Haddii dib loo raaco sharciyaasheena oo maxayd oo Miljöpartiet hadda ku shaqeeyaan, sembir waxaa muhiim noo ah aniga dadka bani aadamka in oo xuquuqdooda la fiiriyo oona lagu maxay ahayd lagu oo xakumin ma haysataa wax ID card la dhaho, waddankaagii markaad joogtay maxaa samey jirta iyo in wax oo saas dhinacaas oo lagu xakumin. Marka arrintan marka hadda soo gelayna anika oo la dhahay dadka Soomaalida waxaa loo diiday, sidoo hadda oo walaalkii Cabdirasaaq uu sheegayay, Marchkii 2010kii markii la dhahay Soomaalida arrimihi waa lagu adkeeyey, isla maalintaas ba anika dagaalkeena waa bilaabnay si aan marka arrintan ugu howlgelino. Waddan sida oo Soomaaliya oo kale haddii uu dagaal ka jiro dad badanaa dhibaataysan. Haddii dhinaca loo fiiriyo xuquuqda oo dadka bani aadamka, haddii la fiiriyo xuquuqda ilmaha, haddii la fiiriyo waxaas oo dhan way ka soo horjeedaan waxay Sweden ku dhaqmatay. Marka arrintaas marka aniga waxaan ku khasbanay inaan wax ka bedelno, aan isku dayno. Marka maadaama aniga aan la shaqeynaynay kuwa la dhahayo Social Democratiga iyo Vänsterkaba, in aan isku dayno inaan helno kuwii aan la shaqeyn karnabo si aan su'aashan u hirgelino. Meeshaas marka waxaa noo bilaabatay baarlamaanka marka group baa marka la sameeyo arrimahan oo marka ka shaqeeyo oo migration la xiriiro. Groupkaas marka aniga waxaa haysta marka gabar marka aan isnaqaano oo La dhahayo Bodil Ceballos, mid la dhahayo Maria Ferm, mid la dhahayo. Xiriir badan waa wada haysanay. Maxay halkan Eskilstuna oo magaaladan deganahay, walaalkii Cabdirasaaq aad aad ugu shaqeynayay oo maxay inuu marka uu dadka xataa oo baarlamaanka inay tagaan, ay ka doodaan, ay maxay demonstration sameeyaan. Laakiin waxaa loo baahnayo oo muhiimka ahay dadka oo meesha fadhiyo, siyaasiyiinta oo go-aankan gaarayo, inay bal wax gaaraan horta, fikradayaashan inay gaaraan. Marka anigu xoogga waxaan saarayo horta waxay ahayd inaan Maria Ferm inaan mar kasta qoraal u qoro, ka wareysto mar kasta arrimaha intay socdaan, aan bal statistic oo loo geeyo intaasoo qoys baa ilmahoodii ka maqan yahay waddanka Soomaaliyana, saas baa ka socoto oo dagaalkan baa ka socdo, maxaa marka ka qaban karnaa? Marka aniga haddii aan Miljöparti nahay, dadaalku usuu socday markas waxa waaye dad badanaa kasoo horjeedeen, laakiinse hadda maxay dee adigu guushani waa gaarnay. Siduu Cabdirasaaq hadda u sheegay, waxa waaye sharci bedelitaan sembir waqti bay qaadataa. Sharci bedelitaan markay tahay Sweden waqti bay qaadanaysaa. Hadda sanad baa maxay dee ilaa July 2012 baa la dhahay. Aniga waxay ila tahay horta fikrad ahaan horta alxamdulilah aad aad ugu faraxsanahay inay mudaraadka iyo alliancigaba kulligoodba inay raaceen, aad aad ugu faraxsanahay. Inkastoo aan hadda rabina meeshaan ka sheego dad badan oo maxay dee xisbiyaasha kale oo arrintan aad iyo aad uga soo horjeeda baa jiro, maadaama anaa la socday dooda oo meesha ka dhacaysay. Laakiinse waxa waaye alxamdulilah aniga go-aankeeni maxay heshiiskeeni oo meesha aan soo dhignay waan gaarnay. Heshiiskuna wuu dhici doonaa samarka soo socda u dhacaa. Sharcigaana hadda aan aniga hadda isleenahay waqti badan buu nagu yahay. Waa fahmi karaa aniga dadka oo qoyskoodii ilmahoodii ka maqan yahay inuu waqtiga ku uu aad iyo aad ugu fog yahay, laakiinse waqtigan hadda oo sanadka noola qabtay aana aniga dhinacayga waxay ila tahay waqti yar ila tahay haddii loo fiiriyo sharciyaal badan oo 2 sano 3 sano la siiyo intay ku hirgalaan.